Madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, William Samoei Ruto. Haddaba waa kuma shakhsigaasi isagu ahaa maskaxdii ka dambeysay in uu guuleysto qorshaha dhanka saxaafadda ololihii madaxweynaha shanaad dalka Kenya, William Samoei Ruto? Soomaalidu ayaa waxay noqonaysaa markan kuwa isbaraya siyaasiyiinta iyo madaxda dalka Kenya, kuwa oo heli kara xilal aada u waaweyn oo markaasi la filayo maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan in la magacaabo golaha wasiirada, iyadoona qorshaha uu ku jiro mid ka mid a magacyada ugu waaweyn Soomaalidu in ay markaasi qabtaan xilalka ugu sarreeya dalka Kenya, marka laga tago madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha, hogaamiyaha aqlabiyadda golaha wasiirada ayaysa qeyb ka noqon doonaan. Gabdho Soomaaliyeed ayaa mar kale waxa ay kasoo muuqan doonaan saaxada siyaasadda heer federaal, inagoo ogeyn in heer goboleed oo markaas ismaamulada ay helayeen nominationno aada u tiro badan xubnaha, iyadoona ay markan jirto dabaaldegyo cajiiba oo la filayo in dhowaan loo qabto madaxweynaha, qorshayaal aada u waaweyn islamarkaana waxtar wa dadka xoolo dhaqatada, reer miyiga iyo weliba beerafalatada, ayuuna sheegay inuu markaasi toddobaadyada soo aadan tallaabo cajiiba uu ka qaadi doono. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Xuseen Maxamed oo markaasi ka mid ahaa madaxii howlgelinta warbaahinta iyo ololaha doorashada qeybta saxaafadda, isla markaana ahaa shakhsi isbaray ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto xilli uu ka shaqaynayay mid ka mid a warbaahinta ugu afka dheer dalka Kenya, xilliga oo waraysiyada uu ku kululeyn jiray. Hase ahaatee waxaa jirtay markii ay dhacaysay xafladda dhaarinta in William Samoei Ruto, oo ay ka muuqato qiiro aada u weyn marka laga hadlayo qaab salaameedkiisa, uu u salaamay taliyaha guud ee ciidamada booliska dalka Kenya, Nuur Gabo, ka oo ahaa taliyihii howlgeliyey ciidamadii Bomas of Kenya xilligii dhaarintiisa la isku dayey in qalqal la geliyo bishii Agosto 9-keedii, halka oo Wafula Chebukati uu ku dhawaaqay in William Samoei Ruto, ninka la dhaariyey ahna madaxweynaha shanaad ee muranka ku jirin dalka Kenya, uu isaga u suurageliyey. Haddaba barnaamijkeena qodobadaas ayaan kusoo koobi doonaa, islamarkaana ku faaqidi doonaa, inagoona si talantaali ah toddobaadyada iyo maalmaha soo aadanba wararka dalka Kenya oo xiise gaara u yeelayo magacaabista Soomaalida aan halkan idinku soo gudbin doono. Saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina, idinkoo u marinaya goobaha afkaarta laysku dhaafsado ee markaasi Facebook, WhatsAppka, Twitterka iyo goob walba oo markaasi aad ku wadaagtaan arrimaha la xiriira siyaasadda. Muuqaalka waxaad sii saaraysaa like-ta, adigoo aan kaaga mahadcelinayno, channelkana noo subscribe saarayo haddii aad horey noola joogtay, kana mid ahay saaxiibadana dhiirigeliya, fikradoodana ka dhiibta muuqaalada iyo warbixinada aan halkan idinku wadaagno. Waan idinkaga mahadcelinaynaa. Alaaba stuudiyaha waxaa igula sugan, islamarkaana soo indhindhay wararkii ugu dambeeyey Kenya, madaxweynaha la dhaariyey qorshihiisa Soomaaliga isagu kala diray warbaahintii u ololeynaysay ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga, ka oo la xasuusto in markii invitation ama casuumaad rasmi ah uu diray madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, inuu kasoo qayb galo xafladiisa dhaarinta oo madax aad u tiro badan oo Afrikaan ay kasoo qayb galeen, kuwa Soomaaliyana ay ku jiraan, uu iska diiday. Martha Karua dhankeeda waxaa la arkayay iyadoo garoomada golofka lagu ciyaaro iska dhex joogta, taabadelkeedana ay aada uga caraysan yihiin qorshahoodii hungoobay ee markaasi ahaa in madaxweyne uu noqdo Raila Amolo Odinga. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Intaan u gudagelin Xuseen, ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga waa uu diiday inuu imaado xafladda, laakiin waxa uu sheegay inuu wadanka ka maqan yahay, arrimo u qaasna ay jiraan uu markaasi la tacaalayo. Bal arrimahaasi maxaa laga xusi karaa? Mise waxaa la leeyahay waxaa jirta sawiradii la baahinayey ee nabarada ku yaala ayuu ka jaakiraya?
Raila Amolo Odinga aad iyo aad ayuu uga xumaaday in laga guuleysto. Waan ognahay Uhuru Kenyatta marar badan ayuu sheegay in uu ku wareejin doono xilka William Samoei Ruto. Marka Raila waxay u muuqataa inuu aad iyo aad uga xumaaday uuna ka xanuunsaday in Ruto uu guuleysto. Marka taas ayaa keentay in uu wadanka iskaga baxo uuna aado dhinacaasi Mareykanka si uu indhihiisa uga fogeeyo qaabka loo dhaarinayo William Samoei Ruto.
Waa hagaage, waa mahadsan tahay. Waa wax suuragala, islamarkaana dadka isweydiinayeen in uu maadaama afar maroo hore aad ku hungowday, markii shanaad haddana qof kale oo siyaasadda ku jiray da-yar oo markiisii ugu horreysay iskudayga uu ku guuleystay inaad taagnaato. Malaha mararka qaar dadka Soomaalida xitaa ani hadda ahaan lahaa ma imaadeen, laakiin wixii la sheegaya ee markaasi ah in odayga uu u yeelaya dhadhan siyaasadda, uuna ahaa nin markaasi cusbada iliinta uu ahaa siyaasadda, uu hadalkaasi beenoobay sida aaminsanahay, maadaama uu iska diiday.
Wadankiina uu ka cararay, sida afkiisa ka sheegay, uu sheegay inuu wadamada dibadda ku maqan yahay. Laakiin intaas aan kaga soo gudubno, intaas kooban oo ku aadan Raila Odinga. Waxaa jira, Cabdiraxmaan, nin Soomaaliyeed, Xuseen Maxamed ayaa la yidhahdaa, gobolka Waqooyi Bari ayuu kasoo jeedaa, sida dadka ay wada ogyihiin. Taariikh ayuu mar kale ka dhigay oo maanta xitaa lagu dhex arkayay State House-ka ama aqalka madaxtooyada, gaar ahaan qolka madaxweynaha, gaar ahaan kursiga madaxweynaha uu ku saxiixayay ee ajandayaashii ugu horreeyey uu saxiixay xilligii uu gaaray madaxtooyada. Hore waxa u ogeyn Mahad Soomane oo IEBC u ahaa qareen, laakiin si dadbanna u taageerayay qorshahoodii fulay ee in madaxweynaha ninka uu ku guuleystay, William Samoei Ruto, uu isagu difaacayay. Soomaalida sanadkan 2022 dhacdooyin cajiiba ayay ka sameeyeen. Nuur Gaabo ayaa ka mid ah, Faadumo Maxamed oo Migori laga soo doorta ka mid ah. Bal Xuseen dhankiisa maxay tahay dhacdooyinka uu sameeyey? Ma jirtaase qorshaha la sheegayo inuu kala diray brobagandadii iyo qeybta miidiyaha raggii u qaabilsanaa Raila Amolo Odinga?
Marka hore, Xuseen Maxamed waa nin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari. Wuxuu ku dhashay magaalada Gaarisa mise ismaamulka Gaarisa. Xuseen Maxamed wuxuu qabaa gabar Soomaaliyeed, mar dhow ayuu aroos galay, gabadhaasna waxaa la lahaa Malyuun. Xuseen Maxamed wuxuu ahaa wariye caan ah u shaqeeyo TV-ga la yidhaahdo Citizen. Wuxuu karbaashi jiray siyaasiyiinta, marar badan ayuu karbaashay ninka la yidhahdo William Samoei Ruto. Kadibna wuu iska casilay, wuxuuna ka biiray dhinacaas iyo hay'ada gooni ah. Kadibna waxaa soo xushay mise soo magacaabay ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto, isagoo ka codsaday in uu la shaqeeyo. Markii uu horeysay, Kenyaanka aad iyo aad ay uga xumaadeen in Xuseen Maxamed uu ku biiro kooxda William Ruto, maadaama uu ahaa nin wariye oo aad loo jecel yahay. Waxaa lagu baaqay, adigoo ah nin Soomaaliyeed, adigoo ah nin wariye ah oo caan ah, maxaa tahay sababta aad ugu biirayso dhinacaas William Samoei Ruto? Balse isaga dhag jiraq umuusin siinin, wuxuuna la shaqeeyey ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto, wuxuuna uu kala kiciyey mise uu kala diray dhammaan propagandada wariyayaasha dhinaca Azimio ay soo jeedin jireen. Waa nin aad iyo aad uga dambeeyey in William Samoei Ruto uu guul ka gaaro dhinaca social media, gaar ahaan Twitterka iyo sidoo kale Facebooka.
Waa hagaag, waa runtaa, waa mid markaasi su-aalo aad u badan ama dadka Kenyaanka kale ee madowga aan iraahde ay ka dhiidhiyeen in loo magacaabin, innagoo xasuusano in mid ka mid ah bloggerka ugu weynaa dalka Kenya, Dennis Itumbi, oo xitaa mar qaar la jirdilay ee taageero u muujiyey xisbiga Kenya Kwanza UDA ee markaasi madaxweynaha ee dalka Kenya uu hogaaminayay ololihiisa, Xuseen Maxamed ayaa laga doortay. Maxay tahay waxyaabaha qaaska u ah Xuseen Maxamed iyo William Samoei Ruto uu ka dhexeeyay?
Xuseen Maxamed waa nin soo bartay saaxadda saxaafadda, halka ninka la yidhahdo Dennis Itumbi isaga uu kusoo aanbaxay social mediaha. Marka Dennis Itumbi iyo Xuseen Maxamed isku meel ma geli karaan. Markii Xuseen Maxamed uu kusoo biiray dhinacaas iyo William Ruto, Kenyaanka waxay u maleeyeen in ninka la yidhaahdo Dennis Itumbi ay ku dhici doonto shaqo la'aan, maadaama isa shaqada uu qabanayay uu hadda la wareegay Xuseen Maxamed. Marka Dennis Itumbi iyo Xuseen Maxamed isku meel ma galaan. Xuseen Maxamed wuu soo bartay, jaamacadda ayuu kasoo baxay. Markii horeyse wuxuu ku biiray jaamacadda Zetech University, kadibna wuxuu ku biiray jaamacadda Nairobi University, halkaasoo uu shaqo ka helay TV-ga ugu weyn dalka Kenya oo la yidhaahdo Citizen TV. Wuxuuna ahaa nin aad u karbaasho siyaasiyiinta. Wuxuu karbaashay horaan Raila Odinga, wuxuu karbaashay Uhuru Kenyatta, sidoo kale wuxuu karbaashay William Samoei Ruto. Balse hadda isaga ayuu la shaqeeyaa, wuxuuna ka shaqeyn doonaa xarunta madaxtooyada dalka Kenya ee State House.
Waa hagaag, waa runtaa, waxaaba jirtaba in durba sawirkii ugu horreeyay ee laga qaaday madaxweynaha xilli uu ku fadhiyay kursiga uu official ahaan u leeyahay ee markaas yaalaan calaamadda wadanka Kenya qaranka, ee tan maxaa la dhahaa militariga iyo weliba qalinka. Xuseen Maxamed ayaa la arkayay oo qolka iskula jiro Ruto oo fadhiyo iyo isagiyo albaabka sii xiraya. Taa micnaheeda waxay tahay, inta badan waxaa la ogyahay qolka madaxweynaha uu gelayo in ay galaan keliya dadka qaaska weliba madaxweynaha ama noqda staafka gaarka ah iyo weliba ninka saxaafadda u qaabilsan oo go'aanada kama dambaysta madaxweynaha uu gaarayo ee markaasi la maamulo. Xuseen qolka ayuu ku jiray, madaxweynahana wax ayuu saxiixayay. Qorshahuu saxiixayay maxay ka mid tahay, inagoo in Xuseen uu noqon karo agaasimaha guud ee warfaafinta madaxtooyada?
Markii hore shalay Xuseen Maxamed sawirkii ugu horreeyey la arkay waxay ahayd markii William Ruto la dhaarinayay ayuu u imaaday halkaas oo wax uu ka tusaayay telefoonka. Kenyaanka waxay u maleeyeen in uu ka saxayay waxyaalihii uu Ruto ku hadli lahaa. Kadibna waxaa arkay Xuseen Maxamed oo ku jiro State House.
Halkaasoo uu gudaha usii gelayay aqalka madaxtooyada. Kadibna Xuseen Maxamed, laakiin hadda waxaa loo malaya Xuseen Maxamed in uu si rasmi ah uga shaqeyn doono State House, maadaama uu la shaqeeyo madaxweynaha dalka Kenya ee William Samoei Ruto. Laakiin waxyaalaha uu saxiixay William Samoei Ruto waxaa ka mid ahaa in laga qaado Mombasa markuu joogay Uhuru, markii ay ka imaadaan alaabaadka ka imaadaan dhinacaas iyo dibadda Mombasa, markii waa la qaadi jiray oo wax la geen jiray dhinacaas iyo Naivasha ayaa la geen jiray.
alaabaadka
Laakiin hadda wuxuu yidhi alaabtaasi lama geen karo Naivasha oo waxaa lagu reebayaa magaalada Mombasa. Teeda kale wuxuu saxiixay in la yareeyo
qarashaadka iyo waxaa la dhahaa alaabaha dadka bacriminta oo beeraleyda.
Beeraleyda ahaa Oo loo yaqaano fertilizer.
Aad weyn.
Sidoo kale wuxuu saxiixay in la dhaariyo shan ka mid ah qareennada uu Uhuru diiday in la dhaariyo. Taasi ayaan hadda ka xasuustaa inta uu saxiixay William Samoei Ruto.
Waa hagaagaad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan oo nala falanqeynayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona xilligan ay ku foogan tahay diiradda iyo dhaayaha dadka iyagu Soomaalida iyo Kenyaanka kale ee markaasi la xiriira ee magacaabista golaha wasiirada. Xuseen ayaase si gaara isha loogu hayaa xilka loo magacaabi doono, isagoo la ogaa inuu ahaa ninka ka dambeeyey maskaxda tabinta tooska ee ololaha doorashadiisa iyo weliba muuqaalada goosgooska ee dadka Kenyaanka aada u soo jiitay oo dhanka warbaahinta uu ka dhisay, iyadoo la ogyahay in William, aan iraahday ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga, uu dhankiisa ku hungoobay qaabkii ula wareegi lahaa saxaafadda dalka Kenya. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eeg barnaamijkii gaarka ee markaasi la xiriira arrimaha Kenya oo aan ku eegeynay kulankii ugu horreeyey ee State House-ka ama aqalka madaxtooyada uu ku tegay William Samoei Ruto iyo sawiradii ugu horreeyey laga soo qaaday dadka kasoo dhex muuqday, qorshaha uu saxiixay iyo weliba waxyaabaha uu tiigsanayo madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, William Samoei Ruto. Tan iyo kulanti dambe, intaan barnaamijkii warbixin kuwan ka duwan aan dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.